Oo aniga aan rabo inaan marka aan tijaabiyo ila maadaama ayada ay tiri TikTokgayga telefoonkayga iguma shaqeynayo. So I told her, "Okay, telefoonkayga aan ka galo, let me see." So markii aan galay TikTok, wuxuu noqday mid cusub oo kale, sida like in numberkii ay ku furnaa in laga transfer gareeyo oo kale. Ma fahanta? Because numberka ugu furnaa number 99 ka bilaabanayo ahaa. Markii aan galay oo TikTok tiri waa laga jabsaday, waxaan arkay TikTok cusub. Waxaan dhahay, "Okay, TikTokan numberkan waa laga wareejiyey, ee numberka maa bedeshaan?" Ku waxay tiri, "Aan number ma bedelin, waxa ma bedelin."
Okay. Laakiin inta xala sheegnay intaasay ahayd inaad adiga koodka lagu soo diray aad akoon gashay, akoonka aad gashana uu ahaa akoon GB. Intaasaan sheegnay annaga. Maxaan kaloo xala sheegnay?
Laakiin hadaladii codadka yaallo, Daahirow, hadalkaa la wadwaday, ninkaanaa jabsaday, waa lasoo xiraa, intee ka dhacday?
Maya, serious, Waa la hadla saaka, waa la ayaa ka jira, mogtahay in oo kiiska lagu weydiiyo adi maadaama qof kaliya haysa ay ahayd.
asaga akoonka jabsaday.
Fiiri, waa kana ciwaankana arkay. Ciwaankan muxuu yahay? Fiiri, marka koodkeeda gashay ciwaankaasa kusoo baxa, sax?
Haa, akoon cusub uu noqday, haa.
Magaca ciwaankan ma ahay ciwaan kusoo baxay?
Haa, Aamina dhood Cabdifataax saasuu noqday, haa, number cusub buu noqday. Marka macnaha waxay tahay waa la bedelay numberkii.
Yaa aniga ii sheegay Aniga ii sheegay. Marka ani baarisaan wada, mogtahay, arrintan tuhuna ku soo galay.
Adi waxaa
Tuhuna ku soo galay, tuhunku soo galna waa iska xallin kartaa, adaa iska xallin kara haddii oo aan waxba lagu hayn. Waxaan hadda la hadla loo jooga Ireland, waxaan sugaya warqad inaan u qoro maanta, waa jaaniska. Markaan warqadda u qoro ayada simple, waxa ma dhib badna. TikTok waa loo gudbinaa, TikTok waxay soo gudbinayaan transactionka lacagta akoonka ku dhacday, PayPalka lagu
Teeda kale TikTokeeda ugu shaqeynaa, hawada ku jiraa.
Waa ogahay. Marka emailka telefoonka lagu xareeyay TikTokada kii hore, wixii waxaa baaraya, waa la baaraya wixii, marka waa iska soo dhammaanayaan, ma fahamta? Wax adiga xumaanoo gooni lagu qabo ma ah.
Laakiin hadda sumcad xumo waxaa ii ah aniga in qof uu
Laakiin emailkaaga hadda kusoo diri karaa, emailkaaga arkaa, ee telefonkaaga arkaa, ee koodkii ku yeerisaa arkaa, codka hayaa iyadoo kood ku siinayso.
Caadi koodhko iisoo yeersaa.
Fiiri, wixii oo dhan waxay say idin kartaa. Marka ani ma ihi, ani maxaan bay kaa sheegaya wixii haddii aadan lug ku lahayn, ha, laakiin waxa aadan dhex gashay saa isu furdaamin adaa lagaa rabaa haddaa xitaa dembiga ku jirin.
Okay. Daahir, waxaa waaye aniga markaan fiiriyey on my observation, gabadhan aniga ayada xogtii aan la wadaagay unba adna aa sheegtay. Waxaa sheegtay emailkeyga ayadaa heeso, waxaa kaloo sheegtay numberkeyga ayadaa heeso. Ma fahantay? Those two information
Haddaa ay rumaysanayso, fiiri, bil Ramadaan waayo, nin weyna ah, waxa igu wallaahiye, waxa igu bilaahiye, waxa igu tallaahiye inaan xalag ka hor aqoon telefoon ay leedahay Queen Ajuraan. Waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiye inaanan sawirkaaga aysa ii soo dirin, wax macluumaad oo kuu saabsan ii sheegin, wax aan ka ahayn magaca Cumar oo halka ka sheegta markii inaysa ila sheergaleen ayada. Ay wallaahi igu bilaahi igu tallaahi aan ku dhahay.
Okay, so intaan hadda aad sheegayso waa wax very simple, maadaama aniga aan ahay qofkii wax u bixin jiray. Of course, marka ayada ay tiri akoonkayga ugu baxay, I am the first person oo mar walbo ay la soo xiriiri jirtay haddii wax uu ku dhaco, ma fahanta? So I have to take the responsibility inaan fiiriyo TikTokeeda maxaa ku dhacay. That is why aan u access gareeyey numberka ii soo yeerisay, koodhkii markuu u dhacay, koodhka ii soo yeerisay, waan galay, TikTok cusub uu noqday. Waxaan ku dhahay, waxaan maxay tahay? Ayada cod marka waxaan ka hayaa ay soo wacday, ay igu tiri TikTokgayga numberka lagu wareejiyey, lagu transfer gareeyey, the last four digits u dambeyso waa number aan garanayo. That's what she told me. Caddeentana waa hayaa. Aniga markaa call kama duubin oo qof iska mashquulsan waddo maraya ahaa, laakiin Safaricomtan ka keenaa whatever she told me. Ramadaanka markuu
Hal mar waxaa xogaal ka ahay ma ka hadli kara, Daahir?
Haa.
Saaxiib boqsalaama, soo dhowow.
Diyaar, diyaar.
Arrintan markay dhacday, markii ugu horreysa dhacday, ninkii ugu horreeya kusoo wacay ma xusataa kula hadlay?
Ha.
Ninkii baa kula hadlaya horta, soo dhowow. Iyo gabadhii waa isku xirnaa. Aniga adiga maalintii cadeemo badan iyo gabadha waxay ii soo dirtay iyo arrimo badan aan kawada hadalnay, oo waxaa ka mid ah gabadha lacag markii loo aruuri maalin la hadli jirin. Maalintii lacagta loo aruuri kaftan iyo shukaansi inaan la gashay, caddeynteedana waa haynaa, waana qirato, waxaa tiri waa la kaftanaya. Hadalladan kula hadalnay kulli waa duuya aniga adiga gabadha kale.
Waxaana ku kala tagnay aan ku yidhi niyo dee far baa kusoo gashay arrintan mataqaanaa waa dhinacaada bal kasoo
Markaas igu celi, muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey?
Gabadha wuu qasan, wuu qirtay. Gabadhii markii lacagta urur kadib mar si shukaansi kaftan ahaan bay u kaftameen, caddaamihina inay iisoo dirteen jeclo oo
Gabadhu shukaansi kula kaftamay?
Haa, si shukaansi ahaan ay u kaftameen oo mataqaanaa markii lacagta urur kadib asaga intuu soo wacay haddana uu yidhi mataqaanaa wada hadleen wixii oo dhanna kulley wuu qirtay maalintii. Hani Forever markhaati bay ka ahayd, aniga Hani Forever iyo Queen of Ejwane asaga ahayn.
Kow.
Marka anigu ninkan ma xumayn, waxna ma dhihin in adeer wax xumaan maan ku yidhi, si wanaagsan aan kula hadalnay.
Maya, caadi, si wanaagsan ila hadasheen. Anaga waxaan dhahay baaritaankiina sameeya, soo caddeeya. Soo arrintii waa isku dhamaatay haddadaana marka gabadha dana soo cusboonaysiisay.
Ma dhammaanay. Aniga waxaan ku idhi Haa, in adeer December waxaan ku idhi niyo adiga bal baaritaankaada waxaa noo soo caday, waa noo soo laabatay niyo.
December ahayd.
Waxaan ku idhi bal dadkii kula shaqeeyay iyo waxaas waa ii soo laabatay niyo. Wuxuu anaa cadeen maha igu tiri, adiga cadeyntaada soo raaday intaa ka badan, ma fahamtay? Kadib waxaan ku idhi weliba niyo CID da lagu halgalaysaa hadhow waa lasbaaray, diyaar baan ahay igu tiri, ma garatay?
Aniga waxaan dhahay haddii la ii imaado oo la dhaho telefoonkayga la baara, I said I'm available.
Yes, ma si fiican uga hadlaya. Marka waxay ugu tahay halkii aan ku kala tagnay horta shalay anaa ma joogin, intaan ogaa waxay tahay intaas. Keeska hadda waxay usoo laabatay wax kale ma annaga waa isku maqnaan, weli baaritaankii baa lagu jira. Gabadha waxay tahay xoolaa iga maqan. Horta Daar siduu kuu sheega waaye, shalay ana ma joogin meeshan waxay ka dhacay ma ogi, goosgoos waa arkay, laakiin hadda waxay tahay we need to rectify wixii, ma garatay? Macnaha we are not saying you are guilty, but you have been accused, fahmaysaa? Marka wax kale ma jiraan, anu intaasaan ogahay. Intaa gabadha iga soo dirtay cadeemaha waxaa kula hadasheen, screen recording, everything waaye. Maalintan waa ogaad inta hadda Daar uu ku weydiinayo telefoonada dhan oo waxa bedeshay iyo emailadii iyo waa ku weydiiyey xitaa telefoon nooca ma isticmaal, email nooca annaga ama aan research samaynaba, ma fahanta? Aniga gabadha liin aan forever. Marka Daar intaasaan ka ogsoonay, ma garata? Markii aniga igu dambeysay gabadha waa saan, waxaan ku idhi haddii keeskan aad rabto inuu mataqaanaa waxaada kaa maqan, ninkan waxaa ku tuminaysa dowladaa joogtay, CID ay jirto, wada xiriira dowladda Kenya aad ay ugu sareysa arrimaha noocan. Marka intaasaan ku ogaa, ma garata?
Okay.
It's very easy. So diyaar waaye, aniga hadda waa iska sii seexan rabaa. Telefoonkayga haddii loo baahdo in la baaro, I'm available, ma fahanti?
Okay, maya, waa hawsha waa dhamaanaysa. Horta marka hore lawyerka oo airlineka ayaan process gelinaya, kadib waxaa usoo gudbaynaa CID da annagoo macluumaadkii wadana oo TikTok. Wixii waa easy, waa adduunka maanta waa technologiyad. Lacagta meeshaan akoona loogu bixiyey, telefonaa ku jira hadda oo dhex yaalla, wixii oo dhan waa la ogaanaya, wax oo simple ah waay.
Okay, waxaan rabaa marka gabadha inay cadeyso. Aniga call igula hadasho waxay tiri the last four digit.
Adi hadda Weli mise shukaansiga maru ahay hore?
Maxaa waxay sheegaysa waxaas amno maxaa ta shukaansi sheegaysa?
Maya, soo tii ninkaan ku leeyahay shukaansiyaad samaysay, soo ninkaan kuma laha oo waa qaratay.
War comment yar oo iska kaftan ah, waxa shukaansi laha ma jirta niyo.
Marka shukaansiga kama dhexeeyo?
Hakuna.
Ah. Maxaa aragta adiga say no more, maxaa aragta?
New telefonkee waa ka helaa. Aniga ninkaa horta hadallo badan baan dhex maray, waxyaabo badan. Hadallo isdabamar ma jireen, haa, oo hadallo oo mataqaanaa maxaa kulusay weedha iyo waranka. Laakiin ana si wanaagsan aan ula hadlay. Qoraalada oo ah waa xoogaa inay kaftameen oo mataqaanaa shukaansi ahaan waa arkay, waa haya wax everything, ma garat? Everything.
Okay, waxaa tirtirta ma jira adi? Su-aasheeda muhiimka taas waa arrin ku weydiiyo.
Aniga
Maya, ninkaa wuxuu tirtira ma jiraan, Cumar?
Maya, wuxuu tira ma jiraan.
Cumar, waxaa tirtirta ma jiraan?
Ana ma arkin inta recording.
Warniyahow, maxay tahay waxaan tirtiraa, maxay tahay?
Maya, qoraal aas dhaafsateen oo aa usoo qortay oo dib u tirtirta ma jirtaa?
Maya, aniga telefoonkayga mar walbo 24 hour waxaa igu xiran chatka, wuu isbedelaa, ma fahanti? Marka qofkii oo asaga chat ahayo okay waay, laakiin aniga wax chat ah oo maaragtay oo detail ah oo anagana dhex mara ma jirto, ma fahanti?
Waaya.
Weliba maalintii oo aniga adiga waxaan isku qabsanaya waxay ahayd ayadoo gabadhii wax ka maqan yihiin aad tiri okay waayo wuxuu laabeynaa, haddana safaraa gashay, Mombaasa aaday. Taasaan kugu qabsay maalinta wax usta umalayna aan ku dhahay niyow.
Caadi, aniga safaraa ku jiray yani it was okay, laakiin waxaana safarka markaan ka imaado haddii wax baaritaana la rabo ama okay ama available, intaasaan isku ogeyn.
Ma aniga waxaan kuu qirayaa si wanaagsan aan uga hadalnay, aad dhahday niyow aniga inaan iscadeeyo ama wax soo baarto diyaaraan u ahay. Hadda inta baa la taagan tahay. Aniga adiga kuma xumayn, waxna kuma dhihi. Aniga gabar ayaan oo waxay noo sheegtay gabadhii intaa hadda cadeemaha ay soo heleen waa soo helnay. TikTok waa isku daray inaan furno weli asxaanaan ku dhaw, waxaan ku dhawr telefoon nooca no telefoon aan kuu yeeray, telefoonka ma taqaanaa baan ku intaa ugu dambaysa ma xustaa? Waa wada hadlayna almost waxaa waaye 10 hour. Marka intina hadda waa taaganta in lii soo baara diyaaraan intaas baan sheegi karaa aniga, ma garata?
May, diyaar waayo, insha Allah. Daahir, baaritaankaaga soo dhamee, insha Allah.
Maya, say no more. Wiilka nin rag waa wax ma shukaansan kara miya? Shukaansiga ceeb maahane, gabadha waa la damci karaa, gabadha waa la damci kartaa.
Queen Soso, Queen Soso, it's not about shukaansi.
Waa caadi haddii uu shukaansi meesha
Maya, shukaansi maya, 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 shukaansi ceeb ma aha. Ayada waxay ku soo eedsay, waxay tiri markii lacagaha aan helay kadib markii hore ima damaaca jirno isoo damaaciyey.
Daahir, ani waa saxana, waa sii salaamaa, insha Allah.
Ayadaa noo Ayadaa noo sheegtay.
Baaritaankaaga isku soo dhameyso.
Okay sir.
Haddii waa la yidhaahdo gabadhaas hadeertaan, maadaama aniga ay magacayga meesha ay keentay oo qof public figure aan ahay, defamation aan ku haystaa, ma fahamtid? If these things make it clear.
Okay, thank you, saaxiib.
Maasanta Soso, shukaansiga ceeb ma ahana. Ayadaa waxaa nagu tiri markii aniga waxaa helo shukaansi ila askarta waa u sheeka ma qaran. Aniga ninkaas si wanaagsan uga hadal xun ima dhihin, ana ma dhihin. Nin wuxuu dhow waxa la soo cadaysa diyaara ahay, ma garata? Haddaan dambiilo noqdo wixiiga anaa mataqaana.
Maya, laakiin seno moro shukaansiga maxaa keenaya gabadhan markii lacagta loo arooriyey?
That's the question asaga aan weydiin. Waxaan ku dhahay marka hore baan shukaansan jirna, hadda maxaa keenay guriga kaa galan?
Ninkaan midda kale indhihiisa markaa fiirisid waaba nin tuuga, ma fahamti?
Maaha dadka cayn.
Ma waa soo ninka abaa wallahi
Nin oo daacad
Waxaan rabaa Natasha, maxkamadda waxaan rabnaa inaan dhexdhexaad nimo aan muujino, ma fahamti?
fiiri.
Waa
Hadda gabadha way balansaneed Queen of Ajuuraan caawa in ninkiina waa ogeyn, waa waayey, ayadiian waayey.
Ani midaan kuu qiraa, Daahir.
Haye.
Intaan ballanay ani iyo mataqaanay asaga iyo mataqaanay iyo ayada baan ayadana wallahi inaan been sheegay anu cidna uma ayxana baan weynay gabadhaas. Waa meeshaan ka xanaaqa geeska faraha ugu qaada aniga.
Hadda caawa ayada waa balansaneed inay halkaa timaado, ayadii baa gimbisay.
Ana qof bini'aadana uma ayxanay sidaa ama hanif ever la weydiin karaa. Intaan anoo shaqo ku jiro aan wacna aan ballanay oo arrinta aan ku jirna baan waynay. Ana maalintan kaloo saaray December ma dhowda December ahayd meeqaa la maray hadda. Hanif ever usha waxaan ku dhahay good luck, intaan ku joojinaynaa. Ana markaas runtaan sheegay, ilaah laga baqaa ninkan, laakiin habeenkaas oo December intii ugu hadla
Daahiro, hal yaroo kiisoo normal ama noo dhex gelisid, kadibna Xalimo ku xujisid, halkaasaan ka sii bilownay.
No, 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 wax dhex gelina ma jiro.
Igu qaada dee noo, Daahiro.
Xalimo Qurux, furo kaamirada.
Ma igu qaadano.
Soo shay maba producer, ani producer qataan producer maba tiba soo shay quraan ku sheega.
May bordishan waa ahaye.
Adiga gabar cunugeeda oo tacbaan ka yahay oo nokor taala.
Gabadhan Haye.
Dee intaa burka qabanaa bini'aadinima shaq dhexe jooga masala joogtaa.
Haye, namari, haye. Haye, sii daa.
Ah, weligaa burgaraama say u kala culus yaa loo kala qaadaa.
Maya, gabadhan waa iyadii hooyadeed iyo aabaheed la isku dhacsano, heshiis lee rabtaa, wax kale maaha.
Micnaa male naagta aabbaha leeshi ku dhacaasiya tahay. Waayo xaawo soo dhow ka soo.
Xaliima, hal mar gabadha dadku
War iisug soo soo war Daahirow, iisug soo saar mar. Daahir, waxa sheegtaa inuu dadkana tuurtuuraa, dadka tuuritaanka daayay, dadkan dadka tuuritaanka joojiya dhe.
Mudgal, mudgal, ay ay ay, mudgal. Waxaan rabaa, bismillahi raxmaan raxiim, dadka Soomaaliyeed halkan waxaa fadhida gabadha Xalimo liyaado. Gabadha dhibaato weyn baa ku dhacda oo mucjiso cadiim ah oo ay dhif iyo naadir tahay qof ay ku dhacday oo Soomaaliya. Gabadhaasi iyadii reerkeed madfac baa ku habsaday, ilmihii baa ka dhaawacmay. Ayadoo ilmihii ka dhaawac yihiin ayaa ninkii naag la guursaday. Markaasuu wuxuu dhahay, adiga jikada seexo, jikada seexo ayuu ku dhahay, anigana aniga naagteeda cusubna sariirtaa seexayna, adika waa ku furayaa. Gabadhaasi qalbadaa jabtay. Gabadhaasi muuqeeda umaad aragtaane, gabadhaasi gabar maskixiyan hadda okaya ma aha. Waxaan rabaa inay muud ka soo baxdo hal mar, shacabka ay qisada xanuunkeeda hal mar ugu celiso bis, ay si kooban iyadoo hadlaysa ka soo bax muud. Maxay ruuxaysaa gabadha? Waxbay ruuxaysaa.